Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ah ku yeelanaya xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii isgoyska Soobeto ee magaalada Muqdisho oo maanta dib loo keenay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo kulan la qaatay dhiggiisa wadanka Turkiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo xaflad sharaf u sameeyey qaar ka mid ah markaasi dad ka socda bulshada Bariga Afrika. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya oo markii ugu horeysay la kulmay xubno ka socda TPLF. Mar kale galabnimo wanaagsan ayaan hawadeeda ka leenahay daawadayaal. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Waa galabnimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha labaad ee Februari ee sanadka 2023-ka. Aynu ku bilownay, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaana sidoo kale kulankooda waxa ay markaasi ay kaga doodi doonaan laba ajante oo markaasi la horgeeyay xildhibaanada. Ajandaha koowaad ayaana sidoo kale waxa uu yahay hindisa sharciyeedka uu soo gudbiyey taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ay xildhibaanada maalmo kahor ay markaasi ay dib iyagu celiyeen. Sidoo kale xildhibaanada ayaana waxa ay ka doodi doonaan hindisa sharciyeedka labaad ayaana sidoo kale waxa uu noqon doonaa midka markaasi la xiriira korontada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu kulan uu la qaatay qaar ka mid ah markaasi xubno ka socda bulshada Bariga Afrika. Gudoomiyaha ayaana sidoo kale aqalka dowladda hoose ee Muqdisho waxa uu soo dhaweyn ugu sameeyey mas-uuliyiintaasi ka socday bulshada Bariga Afrika, waxaana uu sidoo kale uu kala hadlay sidii markaasi Soomaaliya ay ugu beeri lahayd ururka bulshada Bariga Afrika. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho kulankiisa waxaa ku wehelinaya ku-xigeenada wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo sidoo kale ergeyga gaarka oo Bariga Afrika u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Danjire Cabdisalaan Hadliye. Waxaana sidoo kale uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir in bulshada Bariga Afrika ee dowladda Federaalk Soomaaliya ay waxyaabo badan ay kusoo kordhin doonto haddii markaasi ay kamid noqoto. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan waxa uu la qaatay dhiiggiisa wadanka Turkiga Mustafa Sinton, waxaana uu sidoo kale uu kala hadlay gudoomiyaha sidii markaasi loo sii xoojin lahaa xiriirka kala dhexeeya labada dowladood. Gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Turkiga Mustafa Sinton iyo sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay markaasi ay kaga wada hadleen sidii markaasi loo sii xoojin lahaa xiriirka labada dowladood, horumarka dhaqaalaha, waxaana sidoo kale markaasi ay ka wada hadleen sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha la xiriira fikirka xagjirka. Qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii isgoyska Soobe oo sanadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa maanta dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho. Dadkan ayaana sidoo kale waxaa laga keenay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kale markaasi garoonka diyaaradaha Dancadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey safiirka dowladda Imaaraadka Carabta oo jooga Soomaaliya, waxaana sidoo kale markaasi dadka soo dhaweeye kamid ah qaar kamid ah eheladooda. Waxaa sidoo kale markaasi dadkaasi ay yihiin dadkii ugu horeeyay oo dhaawacooda loo qaado wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale dib loogu soo celiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadanaya odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ku nool magaalada Baydhabo, waxaana uu sidoo kale uu kala hadlayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo sii dardargelin lahaa dagaalka iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale bulshada ku nool deegaanadaasi waxa uu kaga hadlayaa amaba sidoo kale uu kala hadlayaa sidii loo sii dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab oo haatan soconaya. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana dibadda. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali ayaa markii ugu horeysay waxa uu la kulmay wufuud ka socota markaasi Tigreega, waxaana uu kala hadlayaa sidii markaasi loo soo afjari lahaa xiisada ka taagan halkaasi.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inay arrintan ay tahay mid markaasi lagu soo afjarayo arrimaha ka taagan wadanka Itoobiya, waxaana sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah deegaanada markaasi ay maamusho Tigreega ay noqdeen kuwa saameynta ugu badan oo ku yeesha dagaalka halkaasi ka soconaya. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.